Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, wararkii ugu dambeeyay ee dunida iyo caalihii aad kala socoteen ka gaan dunida oo dhan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu waaweyn Maraykanka iyo Israa'iil oo ka shiraya dalka Iran, islamarkaana shir kule magaalada barakaysan ee Yuhuuddu qayb ahaan ay haysatay Al-Qudus, iyo arrimaha looga wada hadlayo tafaasiil baan idinka haynaa. Malaayiin muslimiin ahna waxay maanta taagan yihiin buurta Carafa, iyaga oo gudanaya markaasi mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee xajka. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxay ku tooqday in xajku ay ka dhigtay muraayadda ugu wanaagsan ee caalamka. Waxaa kaloo ka mid ah dalka Maraykanka oo iyaguna sheegay inay diideen shuruud ka timid dalkaasi Turkiga. Dadka reer Kuwaitna waxay baraha bulshada ka bilaabeen olole lagu taageerayo dalkaasi Turkiga, waxaana dalka Turkiga markii ugu horreysay laga waayay lacagtiisa bariga dhexe oo dhan, kadib markii shucuubta Carbeed ee muslimiinta ahi ay iibsadeen lacagtaasi. Dalalka markaasi Qatar iyo weliba dalkaasi Turkiguna waxay galeen heshiisyo cusub cusub oo ay ka mid tahay in ay kor u qaadaan labadooda bangi isdhexgalaan. Qodobadaasi kuwo kale adii haynaa dabcan waa warbixinihii iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda. Waana 20-kii bisha, waa maalinimo Isniin ah, waa 2018, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falqayntii dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabnay dowladda dalkaasi Venezuela ayaa waxay ugu baaqday dowladda Brazil in ay badbaadiso islamarkaana ay taageerto dadka qaxoontiga ah ee reer Venezuela ee markaasi la sheegay inay dhibaato kala kulmeen deegaano ay ku sugnaayeen. Codsiga dowladda ayaa ka dambeeyey kadib markii isku dhacyo ay ka dhaceen magaalada Barcarena ee dalkaasi Brazil. Isku dhacyadan ayaa waxaa dab lagu qabadsiiyey xere ay ku jireen muhaajiriinta dadka reer Venezuela ee kasoo cararay dalkooda dalka Brazil ku sugan. Dowladda Brazil ayaa sheegtay inay halkaasi u dirayso ciidamo lixaad leh. Madaxweyne Michel Temer ayaa isugu yeedhay kulan degdeg ah golaha wasiirada, iyadoo in ka badan 1000 qof oo u dhashay dalka Venezuela ayaa usoo gudbay dhanka xuduudda dalkooda kadib markii dhibaatooyin xooggan ay halkaasi ka dhaceen, waxayna dib ugu laabteen dalkooda hooyo. Dhibaatadan ayaa ka timid baa la sheegayaa kadib markii ay dadka reer Brazil ay ka cadhoodeen tirada dadka soo galootiga ee reer Venezuela ee dadkooda kasoo qaxaya, kuwaasoo kusoo qulqulaya dalkaasi Brazil. Dowladda Venezuela waxay Brazil ugu baaqday inay ilaaliso shuruucda caalamiga, islamarkaana ay badbaadiso dadka hooyga ka dhigtay dalkeeda, waxayna ka digtay in aysan eega karaynin dhibaatada xooggan halkaasi ka jirta. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Iran Amiir Khatami ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay dalalka muslimiinta ee Iran ay xidhiirka leeyihiin, isaga oo markaasi wax laga weydiiyey sababta Iran ay u xun yihiin cilaaqaadka dalalka muslimiinta ay la leedahay, ayaa waxa uu markii ugu horreysay taxay in aysan jirin dalal badan oo islaam ah oo Iran isku cuna duuban yihiin ama ay sahayaan. Wuxuuna sheegay in ay jiraan dalal Sacuudigu uu ku khasbay ama uu ku tirtirsiiyey inay Iran xidhiirka u gooyaan, balse aysan jirin wax dhibaato ah oo dalka Iran ay ku qabto dalalka waaweyn. Wuxuu tusaale usoo qaatay in xidhiidhada ay dalalka islaamka waaweyn, weliba kuwa dadkooda aada u badan yahay, ay leeyihiin qaarkood ay yihiin kuwo walaaltinimo, isagoo tusaale usoo qaatay dalalka Turkiga, Afghanistan, Azerbaijan iyo dalkaasi Pakistan, oo uu sheegay in ay yihiin kuwo daacadnimo iyo walaalnimo sax ah ay ka jirto. Wuxuu sheegay in dalalka Carbeed ee markaasi gobolka ka jira aysan Iran haba yaraatee aysan wax dhibaata u haynin, marka laga yimaado bay tahay dalka Sacuudi Carabiya oo iyagu u arka in ay Iran khatar ku tahay. Wuxuuna sheegay wasiirku inaysan iyagu hubka iyo aaladda military ay urursanayaan aysan u haysanin waxa ugu yeedhay walaalaha muslimiinta. Amiir Khatami wuxuu sheegay in xiriirka Iran ay ku doonayso inay dalalka caalamka ku hagaajiso ay hagaajin lahayd haddii Maraykanku faraha kala baxo. Wuxuu ugu yeedhay riixitaanka dalalka qaarkood oo ku tiqtiqsiinayo ama uu ku tirtirsiinayo, ayuu yiri, in markaasi xiriirka uu ay ka leeyihiin Iran ay xumeeyaan. Wasiirka dhinaca markaasi dhinaca wasiirka loo yaqaan wasiirka tamarta iyo khayraadka ee dalkaasi Turkiga Fatix Donmez ayaa horey u sheegay in ganacsiga ka dhexeeya dalalka Turkiga iyo Iran uu sii xoogeysanayo, iyadoo Iran ay dhowaan ku dhawaaqday in ay lacagta shidaalka ay kaga iibsato dalkaasi Turkiga ay noqon doonto lacagta lira. Welina waxaan idiin soo wadnaa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, wararkii ugu dambeeyey. Haatanna Maka al Mukarama. Wararka iyo muuqaalada ka imaanaya buurta Carafa ayaa muujinaya in halkaasi malaayiin qof oo muslimiin ah ay taagan yihiin maanta, iyaga oo halkaasi ku alla baryaya oo eebe ku tuugaya, iyagoo gudanaya maalintii sagaalaad ee acmaasha xajka, mid ka mid a maalmaha ugu waaweyn tiirarka ama markaasi acmaasha xajka. Amiirka haysta magaalada Maka ama gobernatoraha ka ah, Amiir Khalid Al Faysal, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay, isagoo isaguna kamid ahaa dadkii gudanayay xaj, afaafka hore ee meel u dhow masjidka barakeysan ee xurmada leh, ayuu wuxuu markii ugu horeysay ku.
Halkaasi kaga dhawaaqay in qaabka magaalada Maka loo asteeyey, hadday tahay dhinaca abaabulka dadka muslimiinta ah ee xujayda ah, soo dhaweynta, dhinaca amniga, taageerada, ayuu yidhi, ay u tahay buuri muraayad dunida oo dhan. Wuxuu yidhi caalamku maanta wuxuu aqoonsaday Sacuudi Carabiya in ay ka dhigtay goobtan mid ka madax bannaan siyaasad, sidoo kalena ah mid markaasi dadku ay kusoo bandhigaan iimaankooda iyo weliba khayraadka ay halkaasi u yimaadeen. Sidaa daraaddeed waxaan idin tusnay oo arki kartaan, buu yidhi, malay kumanaanka, buu yidhi, askari ee ciidanka amniga ee dalka Sacuudi Carabiya oo dhinacyada dadka la garab taagan biri biyo ay cabaan, sidoo kale dadka siinaya kabo kuwii ay kabuhu ka xumaadaan, kuwo markaasi taageeraya dhinaca dhakhaatiir iyaguna tuman oo diyaar u ah in xujayda wixii dhibaato ay ku yimaadaan ka qayb qaataan. Waxaanu dareensiinay, ayuu yidhi, dadkanada in ay yihiin walaaladayo, sidaa daraaddeedna waxaanu ku faani karnaa, ayuu yidhi, in ay si weyn xujaydu noola shaqeeyeen. Amiir Khalid Al Faysal wuxuu sheegay in dad gaadhaya 2 milyan oo ruux oo muslimiin ah oo caalamka oo dhan ka kala yimid ah, ugu weyn ugu badnaadeen, buu yidhi, dalalka islaamku ku xogan yahay, ay maanta maalintii sagaalaad ay taagan yihiin buurta Carafo, iyagoo xalay ka guureeyey buurta Mina. Wuxuu sheegay in sida muuqata ay dadku ay ixtiraamayaan, buu yidhi, ciidanka ammaanka, ciidanka ammaankuna ay haraad tirayaan, buu yidhi, dadka. Waxaa la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalkaasi Sacuudi Carabiya oo kor qaadaya dadka markaasi buurta taagan ee la tugaya, iyagoo ku rusheenaya biyo qabow. Waxaanay ka mid tahay tallaabooyinka ugu wanaagsan ee dalka Sacuudiga ama xukuumadaha Sacuudiga lagu ammaano arrinta xajka kolka ay timaado, marka weliba dadka muslimiinta ay gudan. Inkasta oo dhowr jeer oo xajka ay ka dhaceen dhibaatooyin iyo isbarasho xoogan, dhaliilo xoogan loo geystay dalka Sacuudi Carabiya, haddana waxaa muuqata in inkasta oo karaankooda ah ay isugu geeyaan in ay arrintan hagaajiyaan. Amiir Faysal wuxuu sheegay in sidoo kale ay xoojiyeen qalabka xidhiidhada dhinaca tiknolojiyad, kaamarooyinka dhinaca amniga, dhaqdhaqaaqyada iyo meelaha isbuurashadu ay ka jirto. Wuxuu yidhi hal eray ayaan idin dhahaya oo weligin aydin ilaawi doonin, taasoo aad mar walba qalbigeena ku haysataan: magaalada Maka waa magaalada ugu caqliga badan, buu yidhi, ee dunida oo dhan. Dabcanna sidoo kale magaalada ugu barakaysan caalamka oo dhan Ilaahay subxaana watacaala uu dunida ka doortay isla markaana uu barakeeyey. Wuxuu intaasi ku daray in ay sidoo kale ay sameeyeen aabab gaara oo xujaydu ay leeyihiin, taasoo si fudud telefoonadooda inta loogu soo shubay tusaysa meesha ugu dhow ama inta fiid ama inta tallaabo ay u jirto goob adeega caafimaadka, goob bannaan iyo goobaha khatartu ka jiraan oo dhan, taasoo uu sheegay inay horumar weyn ka sameeyeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa isaguna wuxuu sheegay in dadka ugu badan ee sanadkan soo xajiyey ay ka yimaadeen dalalka Masar, Hindiya, Bakistan iyo Bangaladesh. Wuxuuna sheegay in ay dadka oo dhan ay ka yimaadeen dunida oo dhan, waxayna ka dhaqaaqeen, buuri, saaka salaadii hore oo ay xalay kolkii ay ka hoydeen buurta, gaar ahaan dooxada Mina, ayuu sheegay, halkaasoo ay markaasi maanta ay taagan yihiin buurta Carafa. Dadka ayaa markaasi halkaasi kuwa la tuugayay, iyadoo boqol kumanaanka muslimiinta ah ee markaasi halkaasi Alla ku baryayaan in acmaasha uu Eeba ka aqbalo, innagana soonta Allah inaga aqbalo dadka inta sooman ee muslimiinta ah, oo dabcan ay tahay dadkaan maanta aan si u yeelan inay xajka joogaan ayaguna inay maalinta sagaalaadkaa soomaan, berrina ciid mubaarak haddii Eebena gaarsiiyo. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna sarkaal sare oo Aqalka Cad ka tirsan ayaa war gaar ah oo uu siiyey joornaalka ama jariirada la yidhaahdo Wall Street ee dalka Wall Street Journal ee dalkaasi Mareykanka wuxuu sheegay in wadahadallo si hoose u socday oo u dhexeeyey Aqalka Cad iyo Ankara uu guuldaraystay kadib markii Turkigu ay ku xidheen shuruud sii deynta baadariga ku xidhan dalkaasi Turkiga. Ninkan oo magaciisa diiday inuu sheego, waa ninkan Aqalka Cad u hadlay, ayaa wuxuu sheegay in Andrew Brunson ay ku xidheen inay sii daayaan Turkigu in Maraykanku uu ka noqdo ama uu saamaxo lacag malaayiin doolar ah oo lagu ganaaxay bangi Turkiga ah oo la sheegay inuu cilaaqaad dhinaca ganacsiga ah uu la lahaa dalka Iran intii Iran uu saarnaa cunaqabatayntu, gaar ahaana bangigaasi uu ka howlgelayay gudaha dalka Maraykanka. Waxaa warka intaas lagu daray in ay ku gacan sayreen arrintaasi Maraykanku. Markii ninkaasi uu sheegay hadalkaasi wargeyska la yidhahdo ama la yidhahdo Wall Street Journal uu soo qoray, ayaa waxaa bartiisa Twitterka ah hadaladii looga bartay ee markaasi magambadanimada ahaa ku qoray madaxweynaha aan la filan karin dalkaasi Maraykanka, wuxuuna yidhi Turkigu waxa ay ka faa'iideysanayeen Maraykanka muddooyin badan ama sanado badan, hadeerto waxay gacanta ku dhigeen oo ay haystaan, ayuu yidhi, wadaadka iyaga la yaabka leh ee ay ku haystaan, kaasoo ah, ayuu yidhi, kaasoo ah, buu yidhi, mid dalka Maraykanka ama qaranka Maraykanka masale loona haysto si jujuub ah ama loo haysto si afduuba. Waxaanu idin leenahay Turkiga haddaad tihiin waxba bixin mayno.
Kuna bixin mayno inaanu ku bedelano ninkan aan waxba galabsan, laakiin waxaanu dib u goonaynaa dhammaan waxyaalihii Turkiga naga gaadhayay, ama dabcan waxaanu Turkiga ayaanu ka jari doonaa arrintaas, ayuu ku tooqay madaxweyne Donald Trump. Wadaadkan reer North Carolina ama gobolka North Carolina ee dalkaasi Mareykanka ka soo jeeda ayaa labada dal xiisadooda cirka ku shareeray, iyadoo xiisada labada dal aysan taa keliya ahayn, balse ay jiraan dhacdooyin kale oo yaab leh oo labada dal ku meeran, in badanna aynu ka hadalnay. Sarkaalka ayaa sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, isagoo la hadlay wargeyska la yidhahdo The Wall Street Journal, ayaa wuxuu sheegay in la diyaarinayo toddobaadkan hadeerto bilowday maanta ee u bilowday dalkan dalalka qarbiga ee maanta oo Isniina bilowday gudihiisa ilaa bartamaha toddobaadka uu diyaarinayo madaxa maaliyadda dalkaasi Mareykanka Steven Mnuchin inuu tallaabooyin cadcad oo horle ka qaado dalkaasi Turkiga, oo ay ku jirto balay cunaqabatayno aan la dhayalsan doonin. Waa sida uu ku hanjabayaan Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha leh, weli waa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Haatan magaalada xarunta u ah dalka Falastiin ee la haystay Qudus waxaa ka soconaya shir albaabadu u xidhan yihiin oo u dhexeeya hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu iyo ninka la taliya dalka Mareykanka dhinaca madaxweynaha dalka Mareykanka dhinaca amniga qaranka ee John Bolton. Shir Mr Bolton oo isagu ah dadka kelmadaha ugu dambeeya leh ee dalka Mareykanka, isla markaana caan ku ahaa inuu ka qayb ka ahaa dadkii ka dambeeyey dagaalkii Ciraaq ee 2003-dii, kolkii uu ahaa safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, ahaana ninkii inta badan ku tooqay inuu Mareykanku burburi doono Qaramada Midoobay kolkii Faransiiska iyo dalalka Ruushka ay codka fiitada qayaxan ay dul saareen dagaalkii Ciraaq la ansixiyo, ayaa haatan wuxuu olole xoogan ku wada ama uu ka wada Bariga Dhexe oo doonayo in Iran lagu duulo. War qoraal ah oo ka soo baxay warbaahinta dalkaasi Israa'iil oo lagu soo qoray ayaa waxay sheegayaan in la taliyaha dhinaca amniga qaranka Mareykanka iyo Mr Netanyahu ay ka wada xaajoonayaan waxa loogu yeedhay galaangalka Iran ee gobolka xoogeysanaya. Warka ayaa intaasi ku daraya in labada hogaamiye oo ku shiraya xafiiska uu Netanyahu ka samaystay bariga magaalada, bariga galbeedka magaalada aan idhaahdo Quds ee barakeysan, ay tahay baa layidhi mid lagu qaadaa dhigayo hubka culus iyo saanadaha military iyo horumarka Iran ay ka sameynayso, taasoo ciwaan looga dhigay baa layidhi kulanka gardarooyinka Iran ee gobolka. Waxaa la sheegay in ay isdhaafsanayaan bushqado iyo warbixino waaweyn. Dalka Israa'iil ayaa iyagu markaas aad iyo aad ugu ololeynaya in Iran tallaabo military laga qaado, halka Sacuudi Carabiana ay ku taageersan tahay iyo weliba dalal kale oo Carbeed. Sacuudi Carabiya ayaa iyagu horey u sheegay in ay tallaabo kasta oo Iran tallaabo looga qaadayo islamarkaana lagu burburinayo ay ka yihiin dalka ugu horeeya soo dhaweynaya, halka Imaaraadka Carabtuna uu isaguna la mid yahay. Dhowaan warbixin ay qorayeen warbaahinta dalkaas Israa'iil ayaa sheegaya in dad ka mid ah ciidamada cirka dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ay tababar iyo weliba dhoolatus dhinaca markaas dhexgalka la leeyihiin kuwa Yuhuudda ee gobolka kaasi Bariga Dhexe ka wada dhibaatooyinka, iyagoo la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay ku tababaranayaan Imaaraadku ay ka qaadeen weerar xagga cirka ku qaadeen magaalada Qasa. Inkasta oo taliyaha booliiska ee magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta uu warkaa beeniyey, haddana ma jirto saraakiil sarsare oo dhinaca siyaasadda ah oo beenisay oo ka tirsan Imaaraadka. Wararkii ugu dambeeyey shirka halkaasi ka soconaya ayaa la aaminsan yahay inay kasoo bixi doonaan wax loogu maleeyey, wax loo maleynaya inay yihiin laba qorshe oo ah ka dhow iyo ka fog. Qorshaha dhow ayaa Maraykanka wuxuu ku doonaya inuu ku hubiyo bilooyinka soo socda in Iran jilbaha dhulka loogu dhufto dhinaca dhaqaalaha, isla markaana cunaqabateynadan xooggan ee lagu hayo ay guuleystaan. Haddii arrintaas ay soco weydo ayaa la sheegay waxa loo yaqaano plan P ama qorshaha labaad inuu yahay in Iran lagu duulo, inkasta oo ay dhammaan xeeldheerayaasha dhinaca amniga qaranka ee Maraykanku ay ka digayaan inaysan taas sahlanaad doonin, maadaama Iran aysan ahayn dal dhanka militariga ahaan ka jilicsan. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa isagu doonaya in ay tallaabadaas noqoto mid lasoo dedejiyo, wuxuuna sheegayaa in dalalka Carbeed oo dhan ay taa taageersan yihiin, sidaa daraaddeedna aysan jirin arrin looga gamagaabsado oo markaasi dib loogu dhinto. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan qodobada dambe ee wararkan iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ha moogaanina daqiiqadaha soo socda.